Xeerkan ilaa iyo shalayto aada iyo aad baa xildhibaanadu uga hadleen. Waxaanu leeyahay ahamiyadiisaanu leeyahay in maaragtay ay ka wada hadlaan maaragtay xildhibaanadoo dhami. Waxa weeye waxaaba ka baqan kartaa, waan ka baqan qabaa inuu nabadgelyadaba inaga xumeeyaa waan ka yaabayaa oo inagu keeno nabadgelyo xumo, waayo kala xadaynta gobol wal 88 intaasoo degmo marka lee xuduud iyo degmaha loo kala sameeyo dhibaatooyinkeeda la imanaya, muran baa imanaya, lagu kicinaya xeerkaas. Marka waxaan leeyahay waxaa la yaalla wixii shalaytaba ay ka hadleen, maxaan ku leeyahay, xildhibaanadu kaa maanta hadlaya u dambeeyey inta ay yahaan baan anugu horta ku raacsanahay. Waxaana leeyahay, waxaana weliba jirta in gobolladee la magacaabayna in gobolnimadiiba laga qaaday, degmooyin la magacaabayna inaan meeshaba lagu soo darinoo dhowr ah inaan meeshaba lagu soo darinoo ay ka mid tahay Saylaa ka mid aho, Balliga Cabanaa ka mid aho, Gumburihii Bangaa ka mid aho, waxaa ka mid degmooyinkaasoo dhan lamaba soo qaadin. Marka war waxaan leeyahay barbaalkaasi iyo nabadgelyadeena aynu maanta ku fadhina khalkhali naga gelinin, yaa xeerkaa sidiisa ha lagu celiyaan anigu leeyahay, sidii ay yidhaaheen xildhibaanadii horeba ay yidhaaheen baan ku raacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.